Ku siiyo. Waa sharaftaa, waa sharaftaa. Khayr Allah ku siiyo. Aniga Gurceel marxuum qolkan weli wuu u furay hadduu nool yahay. Ilma adeeradeena waa kuwaas reer Xaaji.
Gurceelo, adiga garaama hooyadiisa aabihiisa taa kowdhe.
Ah, waa ku salaamay walaalkay, wiilka janadka. Ani walaalkay madaxa ii saaran tahay, wiil reer jalafaa tahay oo boqortooye ah. Ani walaalkay iga yaraa tahay.
Muhiimadda ma aniga walaalkaygaa taa. Muhiimadda waxay ahayd gabadhaas inay qabsoonto, inay maaragtay wiilashaas imaadeen hadalkeeda yeesho, weyna hadalkeena way yeesho.
Ani wax adan kuu sheegay.
Hadda gabadhii tagtay, sawirkaa meesha baa ka qaadi marka.
Ya.
Salaamay.
Odayaashii iyo habrihii yaacaya qaca ka yeertay qac.
Hilowle Gaab, salaam Hilowle Gaab.
Waxay rabaan inay gabdha Habar Gidir iyo wiilo Habar Gidir oo ku tuuba raacaan. War dadkaan ma taqaaniin adinku.
Boqoradii lambar joogtay habra disho waa ku salaamayaa, soysay waa ku salaamayaa.
Hagaag eedda see tahay?
Waa ladanahay, waa ladanahay, maasha Allah. Horta gabadha waan fahmay, wiilka yuu yahay asaguna?
Waa reer Xaaji Saleebaan asagana.
Ma laba reer Xaaji Saleebaan ah?
Taas waxaa igu dara mataqaanaa, hoogi alaga ku salaamaya inaadeen.
Waa kaa qaada gudoomiye salawa.
Dad badan horta dad badan oo meeshaan wax rabaan ku hadlaayeen, horta hadda maxay ku hadlayaan? Bal waaya, gabadhin waa dejisana, waa taas, hoos bay noo joogtahay.
Waa kaxaysatay gabadhii kuwaana iga yeeshay.
Afayeenka waa ku salaamayaa, abti macaan.
Wiilka taranka iyo wiilka abwaanka waan salaamay.
Waa kaa qaada afayeen, abti waa ku salaamay. Kumaana jeedinay.
Aniga horta hal midaan ii sheegaya, hal ninaa dhegeystaa jirta oo hadalkiisa i taabtay, wiilkaas jananka oo reer Jalaf oo adeerka.
Soo deji saaxib, i deji.
Wiilkaas adeerkee dhinta, waa dhiiggiisa aan ka shirsanayo yidhaa Samir Daacad oo fanaankaas fanaan qaran ah, hadalkiisa ay taabtay. Gurceelow, tan waa ku kala dhimanayno yidhi, walahi caloosha ay xanuunaysa. Ilaahow reer Xaaji Salaama kuwa kuu keena niyadda iga jirta waa ii yimaadeen, laakiin hadday igu soo laabato meeshaan dhiiqan wejiga marsanaya. Anigu qof walaalkayoo Sacad hadduu ila hadlo uu yidhaha waxaa samey, kama diidi karo. Dad goba walaalay ula dhasho wey, ma fahanteen? Arrintiina sida khayr ku dham.
Aaway Gurceelo? Horta nin adigu waxaa tahay nin oday ah, waxaa tahay curadkii Habargidir. Waxaa loo baahan yahay mar walbaba arrimaha noocaa oo kale markay yimaadaan waa ku siinayaa buu macanii.
Anaa ka hadlaya haddaa Samiir weynahay xataa ururkaadi balobalow, haddaa Samiir weynahay xataa kuwa Mariixaan oo ayeydey aa tiraan kuu soo diri lahay.
Ninkaada sawirkan waa dejinaa maadaama
Sawirka deji, laakiin Gurceelo mar walbaba marka lagu yimaado, fiiri gabadha hadda meesha rabtay aadi karta, waxay kugu imaatay inaad tahay nin curadkii Habargidir ah.
Sawirka waa dejiya anigu.
Maya, nin curadkii Habargidira inay tahay ayay kugu timaaday. Daarood bay aadi kartay oo Soomaalida kale bay aadi kartay. Waxaa loo baahan yahay xataa adiga dhalinyarada hadda waa ay waday, xataa hadday kugu soo laabato, inaad mar walba isku dayda inaad ka talisid dhanka wanaagga ah oo aadan mataqaana aadan fuusto ku riixin reerka. Waa isla reerkii hadda ogaaw ya, waa reerka curadkood u tahay. Marka insha Allah inaysan nagu soo naqan baan rajaynaynaa.
Inaad dhegeyso haddaa fuusta keligeeda maanta oo dhan ii saarnaa laheed oo ku raaci lahaa.
Gurceelow, iyo aniga hadalkaaga hal mid aan ka dhadhansee, maadaama aad marka duula kuuriga shacabka aad hadal aada ka diidin oo aadna waxba isku aadna isku qaban oo waxa ay ku yidhahdaan aad yeeshid, yacni salaamad, yacni ayaga maxaa dagaala kaala dhexeeya?
Diyow, Saleebaanka oo dagaal igalama dhexeeye.
May waxba meesha ku jira wax.
Sacadka waa curad ku-xigeenkii weeye, bedeli lahaa dee, curad ku-xigeenkii weeye.
Cala Cabdiyo, Cala Cabdiyo, runta diiday. Cala Cabdiyo libaaxiisa u soo celiso, libaaxiisa soo
Horta mina waxay qariya rabtiin. Anigu Saleebaan laba reeraa saaxiib kala ah, waxa la isku qariya ma jirto. Saleebaan waa Saleebaan, laakiin laba reeraa saaxiib kala ah. Qofka reer Xirsi hadduu yahay iyo OP hadduu yahay, anuu saaxiibaan la ah. Inaan wax inii qariya ma rabo. Labadaa reer
Ma kala sokeeye, ku soco inaadeer.
Labadaa reeraa saaxiib kala ah wax kale.
Haddaba aniga Saleebaan uu iyahay marka inaad
Adeer, maa weydiis Samiirow, maa weydiisi maxaad saaxiib kula naqatay?
Ma weydiin maayo, halow yahay gelintii qabas. Aniga Saleebaan uu yahay.
Noo kala qaadqaadine, Saleebaan waa Saleebaane iyo ama yacni baalka duula kuuriga waxa aa qabtid caddayso. Annaga hadda meeshaan baalka duula kuuriga kaa xaal marinayno arrintaada diyaar ooye.
Wallahi waxba inima qabo.
Haddii aada wax soo qabin, haddii kale baalka duula kuuriga hadda caloosha fur oo waxaa tiraa.
Waan salaamayaa, waan salaamayaa dhammaantiin, aad baan i salaamayaa. Maamada daraamada dhammaantiin.
Qolal badan oo daarodan saaxiib la ah, dhalinyaro ah. Gabadha qolalkaasaan geela. Haddaan nin xun ah, haddaan nin xun ahna keligii qolka soo saara lahaa maanta oo dhan. Mar waxaa jirta 2 saac keligii ah uunsado.
Intaa meesha soo saara gabadha oo goloofisa gashado, haddii in adeertay saas uma quuraniyo. Gabadha waa gabadh reer Xaaj Saleebaan, gabdhaha reer Xaaj Saleebaan madaxa ii saareen, waa walaalahay ila dhashay. Laakiin gabadha waxaan rabay iyo wiilka in arrintooda si la ogaado, waxay tabanaysa in laga qanciyo, intaas bise eh, xumaan kale ma jirto. Reer Xaaj Saleebaan lagu qabo, waa walaalahay, anaa ila dhashay. Nin tulkiisa cayna mee, ninkaas gariiqaana isqabana, gariiqaana anagana laba nin oo habar gidilana waa isqaban karnaa, wax weyn ma aha. Saleebaan oo dhan ma gariiqaana, wax kaloo meesha yaal ma jirto. Reer Xaaj Saleebaan waa niman walaalahay oo gob ah, ila dhashay, waana tolkayga, waana jecelaha, laakiin qoloba qola u dhow. Aniga nin qof sacada meel alba meel aan tago, Saleebaanku hal ciladay leeyihin, hal qolo isku xiraan, dabeecadaasna iska bedela. Waxaa noqotiin federaal noqda, meel walba taga, hal qol ha isku xirinina. Hadda qolka magtada kii xunkaa marxuunka ahay godhobkiyaa yimid, geesay ugu dhagaan, waxaa u malaysaa inaan masaajidkaba la galay. Marka ilmaad walaalahayaa tiin.
Waxay la tahay hadda ka hor yani inaan ku imaan jirnay.
Waa iga harteen, hadda waa iga harteen, hadda waa iga harteen.
Haddaad nin isqabateen nin dadkana kula dagaalamay.
Hal ninaa jiro Saleebaan oo aan luuq isku xirin, waa wiilkaas Cabdiraxmaan la yidhahdo. Wiilkaas hadda meesha ii saaran, wiilkaas bisaa ka jira. Wiilkaasna hadda adeerkiisaa gacmo dheeraa, nin dhuumanaya maaha, qol walbuu tagaa. Saleebaan mabiilay ka bixiya, anigu macayraa biilay ka bixiya, kuwan ukunta oo wada gaajisa qolo ka qaylay mabiilay ka bixiyaan.
Warniyo horta Gurceelow waa ku salaamayaa. Qolka waa dhegeysanayay, ragga Habargidir iyo gabdhaha Habargidir dhammaantood waa salaamayaa qolka saaran. Ni horta daraamada iyo buuqa iyo qaylada horta waa loo baahan yahay. Ani mararka qaar team waxaan ku jiraa daraamo, daraamada iyo waxyaabaha qaar waa la iska rabaa. Intaa marka laga soo tago, waxyaabaha seriouska oo kale oo sida hadda laba qof oo famil ah oo isqabay program dhex galay, markaan nahay adi hadda wiil ceeraa tahay, wiil sacda halkaa waa saarnaay, wiil saleebaana waa saaran yahay, saruur kule ma arko. Waxaa fiican arrimahaas oo kale markay yimaadaan in si bareefada loo dhameeyo. Dadka naga baxsan oo qolka intay soo koraan ku tuburaacayo oo iska qaylinayo oo aan maqlaya, xitaa marar qaar cawaadayay waan arkay kulle caawa qaca ka yeertay ragga Habar Gidira ama weliba khaasatan ragga Saleebaan waa sharaftay. Gabadha ay la degeen iyose soo laaban, haddee soo laabatane ayagaa mas-uuliyadda qaadayo. Waa inay gabadha intay wacaan ay raadiyaan, arrintaas si bareefada soo xaliyaan. Hadday soo xalli waayaan ayaga kusoo laabanay. Arrin runtii ugu imaada.
Horta aniga mid aan kuu sheego, gabadha hadday ii soo laabato, walaalkeedii usoo laabato, maa nin shisheeya uma soo laaban. Tolkana ma caynaayo mana dhibaateynayo. Hadday ii timaado si tolnimaa ula hadlaya oo wanaagsan ma ahane. Saleebaan waa dad tolka ilma adeeradii ah. Wejiga xunkaana iskama gubaya niyo. Saleebaanna dagaal igalama dhexeeyo. Anuu Furux istaafkiisaa isla qayli jirna niyo warshada caanaha markaa telefoonka soo leexan, ma fahanti? Anuu nin xanuunsano caloosha ku taagantaha mihi, rag wada dhashaan nahay. Gabadh hadday isoo laabato, gabar walaalkeed usoo laabataan ahay, si fiican oo tolnimaana ula hadlayaa oo tolka niyo wixii Saleebaan loogu tabaraaca waxaa ogaa Habargidir dhona loogu tabaraacay, ma fahamta? Marka gabadhaas kulleyta arrinteeda rag tolaa tiin, ilma adeeradayaa tiin, Galmudugna madaxweyne ka ah, Qorqooro maarata la jaraa meesha madaxweyne noo jooga. Hadduu marabaa soo noqdo xataa wax dhiba male, waa nin walaalkii wax badan qabtay, khayr Allaha siiya. Marka gabadha xaliya, anu walaalkiinaan ahay, dadku si
Ragga la degay ee qabiil ahaanta ula degay gabadha xalliya niyo, haddii kale gabadha soo laabanay. Ani weji ma qore, aniga jiljilic ma qoran.
Gabadhu soo laabamaysa, arrinkaas banaankaas u yaallaa. No kaali, ninka la yidhahdo Gurcerow, Gurcerow waa kaa shakiyey. Waxaa tiri Salaabaanku inta badan hal nin iyo laba nin iyo waxbaan ka arkaa. No, ma baxaasanimaa ka wada? Anuu saruur meelaha wareegaya ma arage, maxaa u qarinaysaa?
Iyo saruurka ma caytama hadda. Saruurka waxa dhiiqada meesha aniga aan ku hayno kuma haayaan, maba soo galaanba. Wallahi billahi tallahi, nimankaan saruurka la yidhahdo maba soo galaanba. Hal wiilaa jiro liya laandheero saruur iyo laba wiil oo kale carfiid mid ugu qornaa jirtay. Waxaanoo dhan saruur waqti ma geliyaan. Wallahi beenaan ma sheegaya. Haddaa rabtay Habar Gidir laandheero ah, hadda nin saacada hadduu maanta o dhan isagoo caytamayo gabar ku dhegan ma arkaysa. Hal mar wax waa ka dhici karaan qofka bini'aadanka, aniga wax waa iga dhacaan, laakiin Saleebaankuna nin waa niman hadda aqoon inay wax bartaan. Garyaqaankaasaa ugu dhib badan. Anigu magaca ugu yeeri maa rag Xasan ila joogo walaalahe ama rag tolaana magaca uguma yeeraa keliya markaan waa macno, laakiin inaan ninkuu meesha saaran qofka magaciisa ah halaysa ma fiicna. Ninkaa garyaqaana oo walaalkeena aa meesha horta ka qaylqayliya, isagana hadda waa ninkaasoo aragto oo beeshu rubuu ku dhegaa. Anigana hadda cayrka waxay ii haystaan horgalay ii haystaan, waa bireynay lahayn Gurceel si aniga libaxya isiyaan. Hooyada Minneapolis deganta, waxay dhashana Minneapolis degan yahay. Anaa ina cunaa idhahdaa, lacag inagama rabo, lamana caburi karo, qolkayga waa shitaa. Laakiin reerka ila duulo oo walaalahay oo aan jecelahay oon qofna aan siisanay waa Gufeerna Sacad. Inaad gabar iyo wiilba madaxa ii saaran yihiin, waa dad sharaf leh, qiimo leh oo xoola kuma ammaano, laakiin waa dad yaqaano walaaltinimada.
Saleemaan marka waxaa lanaga rabaa isxirxirka joojiya iyo meelaha isku xiraysiin iyo dhagaxyeeya. Hadda maanta haddaa qof Saleemaan hadduu wax iga sheego, ragga wax laga sheegaa kamid ah maceeba. Qof Saleemaan iyo uqdad aniga kama qaadaya. Hadduu maanta isoo karbaasho, qolkayga wuu imaanaya, waa qolkayga, waa qolkiisa. Rag waa kaftamaan, uqdad kale meesha ma taalo.
Warna ulaan dheeraa tahay, sacdaan wataa haddaad tiraahdo, ceyr kalaan wataa, saruuraa wataa, no annaga dhib kuma qabno oo rag ilmaadeeradeeraha wadataa, waa caadi. Adiga sacadka laakiin
Sacadka libaaxiye u diraa ninkaane Saleemaana maa libaaxiye u dirtaan Gurceel. Runtii.
Oraa Gurceel, arrinta maxaa ku dhamaysanaya? Ninka keliya waxaa tahay TikTok iyo maskaxda ku
Saleebaanka Gurceel haddee rabaa inay amaanaan, libaaxyaha u diraan qolka 1 milyan oo libaax meesha malaayiinaa ku baxday. Ninkaan lacagta adduunka siiya Sacad.
Saleemaan saddex wiil aa weligii libaax ii dirta. Saddexda wiilna weliba hal wiilaa dhahmaayo, wiilka la yidhaha Alaska Boy, gabadha dhasha waa cayr. Midkaan Nabadoon Qorshe ugu qoran yahay hooyadiis waa cayr, waana Cabdigaab. Saleebaanka Cabdigaabka ugu cayr badan, asagoo abtiyaashiisa cayrka xira arka. Midka Nabadoon Qorshe la leeyahay kurtuma waayo ukunta anaga goosta iyo Bajaajla Boy ayagoo ka xiraya waa ku qosli jiray. Waxaa dhihi jiray maanaha iga xiga waa Turkiine.
Waraa arrinta Gurceel, arrinta maxaa ku dhamaysa adiga? Ana waa kaa tegey.
Saleebaana la degay, gabadhii Saleebaana ayay la degay.
Ne horta anagu imida kala naqaano ma garan. Waxa Saleebaan dhahda iyo Safaada dhahda iyo Saacad dhahda, anaga horgeeda noo tahay sida weyn oo kula, laakiin diliga deg waa fiican tahay. Idinka iskala saar haddaan rabtaan. Anagu hadhow lama dhahaysa Habargeeda, Habargeeda. Anagu si Soomaalinimaada kula hadla, laakiin waa fiican tahay haddaa hadlayso. Waxaan dhahay monik wax falanqeeya.
Weligaa tolka, weliga tolka haddii ku yimaadaan oo ku yidhahdaan Gurceelow gabadheen anaa la degayna, waa inaad duca ugu dartaa. Meesha laguma sii hayo ugu jeedina guba ma rabanin gabar yar.
Ma haddii kala yidhaahdo muxuu ahaa ii sheeg libaaxa bari asagoo hadal wado oo aniga xoogaa wax iga sheegay baan maqlay muddo qabka iga xumaaday. Marka haddaa habaysan beel mees wanaagsan ma samayso.
Reer Xaaji Saleemaan dad xun ma ahan. Duususkurix waxaa la yidhi waa dad go'aan adag, waana dad hadda jaamacadda Simad oo dhan oo Xamar ku taal waxa ka baxo dhan waa ayaga kurtood waa wada jaamiciyaala kule. Saleemaanka meesha ku jira dad wax barta waaya, garyaqaan bisa waxba ka baran, cayrkana Gurceela wax ka baran.
Laakiin yo marmar waxaa u dhaqmataan sidii maskaxda kutuma ka tegin. Ummadda kale waa falanqaysaan, ra'yi baa ka dhiibataan, qool kale waa imaataan. Qolalkiina markii la imaado, especially adiga oo wax la wadoodo, maxaa cidda kale u raadaysaa? Ummadda Soomaalida waa dhex gashaa, lagu soo dhexgalano, waa isku xerxere. Reertiga reer adeerke, maxaa what is going on? Kulliga waa idinla yaabaa habargeeda markaad tihiin. Markaa ummadda kale aa falanqaynaysiin, caadi ay idinla tahay, laakiin markaa kor soo furtaan oo idinka la imaado, waa isku xaartiin, baq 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 baq, waa gubanaysiin.
Inaad dhegeyso.
Soomaalidan baa falanqaysiine.
Isku xirka reer Xaaji oo dhan mataqaanaa ninka reer Xaaji Saleemaan mudgal.
War Habargeeda igala hadal.
Reer Xaaji Saleemaan oo dhan, isku xirka reer Xaaji Saleemaan oo dhan waa wiilka Cali Cabdiliira ayaga, laakiin ma oga. Wallaahi oo bilaahi oo tolaayaan kuri garyaqaanka ujeedid inuu caan noqdo waxaa ka dambeeya waa Cali Cabdi. Waxaa ogaa asagoo hadda ka hor ubax dira ogaa, ubaxaasuu ku difaaci jira. Markii dambana giftir weyn noqda wuxuu isdhihi jiray garyaqaan isdeji, tolkoo dhan asagaa dhexgeliya, waa Cali Cabdi.
Habargeeda kaala hadlee, maxaa jifu adiga? Su-aashaan ku weydiiyo Habargeer baa ahayd. Anu Salaamaan maxay u wadaa? Habargeer igala hadal, aniga ayaga kala saar, kalama aqaane. Waay markii idinkii dadkiina meel aa keentaan.